Baskoolada ila soo baxeen, waxaa tari kartiin tara. Dadweynihii meesha joogayna kolley baskooladay ku kala ceersadeen. Adugu sidii markii dambe lagu waayey. Marka Checkpointina ma ahayn, checkpointina Ha, meel iska caadi oo Laami ahayd.
Meesha checkpoint ma ahayn soo? Iska caadi. Darees ma wateen?
Ma dad iska dharcaday ahaayeen. In qof aragga naafo ka ah aan kuu jeedin la handado, baskoolad lagu soo taago, aan kaa carari karin oo ogeyn baskooladaas inay ammaanka u furan tahay, xabadda soo tuuraayaan. Iyo xalay waxaan la seexan waayey wuxuu ahaa qalbi jabka. Haddii qofkaas uu dowladda u diiwaan gashanaana, wallaahi runtii qofkaas waxaan aad ayaan maaragtay uga xumahay mustaqbalka dambe wuxuu geysan doono. Anoo dalkayga dowladda Soomaaliya waxbay iguma tarto, waxbarasho igama bixiso, maxaan ku rahday, caafimaad iguma tarto, wax ay ii soo kordhiso haba yaraatee ma jirto.
Ismaaciil, haye.
See tahay?
Fiican tahay?
Xaaladaada ka Alxamdulilah.
Xaal ka waran? Alxamdulilah.
Masha Allah.
Ka waran jugta xalay ku gaartay?
Niyahow, xalay gacantana waxay iga gaartay, laakiin Waxaana u daran hadda fartana u daran.
Waa bararsan tahay miyaa hadda? Waa bararsan tahay. Qofka ila hadlaya waa Ismaaciil Cabdiqaadir Cali, waa wiil dhallinyaro ah oo aragga naafada ka ah. Waxa uu iga sheekeynaya hadda waxay tahay dhib ay u geysteen shakhsiyaad dhar caadiya watay oo sida uu sheegay ku hubeysnaa biskoolado. Annaga ma xaqiijin karna inay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, balse waxa uu noo sheegay in jug badan ay gaarsiiyeen Ismaaciil oo ay qayb ka tahay in gacantan ay jug xooggan ka gaartay. Ismaaciil waxaa jirtay mareeg yar uu ku soo qoray bartiisa Facebooka oo kaga hadlaya in dhib loo geystay. Shabeelle oo raad raacaysa arrintaasi ayaa raadin u gashay sidii bal bulshada ay ugu soo gudbin lahayd cabashada uu qabay Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu noo sheegayaa ama uu inoo sheegay in jug xooggan ay gaarsiiyeen shakhsiyaad ka tirsan askar oo sheegay in ay wax aan labisnayn ama aysan labisnayn oo dharkii askarta looga bartay sidii sharciyan aysan ku labisnayn oo dhar caadi ay wateen, biskooladna ay ku hubaysnaayeen. Ismaaciil wuxuu watay mootada eeda oo ahaa mooto uu kireysto ahaa oo kireystay, gurigiisa u socday. Waxuu noo sheegay in dhexda ay u galeen shakhsiyaad si awooda u sheeganaya oo garan waa ama la garan og yahay. Waxa uu sheegay inay wateen mooto ay ku qoran tahay B. Sida caadiga shalay waxaa shaqaynaysa A oo B ayay wateen. Waxa uu sheegay inay istaajiyeen marka hore oo ay ku xadgudbeen, isla markaa ayagoo waxba weydiin, Ismaaciilna ay jugta ku bilaabeen. Ismaaciil waa wiil yaroo aragtay aragga naafada ka ah, sidoo kale waxa uu ka mid yahay bahda warfiniyeenada mid ka mid ah xarumaha warbaahineed ee Muqdisho ku yaalla. Ismaaciil waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida dhibtay u gaartay. Lugtan bidix oo aad arkaysaan jug xooggana uga taalla oo hadda manoo saamaxaysa inaan idin tusno muuqaalka. Sidoo kale gacanta aad arkaysaan Ismaaciil waa ay bararsan tahay. Sidoo kale waxaa ugu xiran gacantan farta dhexe faashida ugu xiran oo isagana jug ayaa ka gaartay. Sidoo kale waxaa jira qeybaha qeyb feeraha oo sheegay in jug ay ka gaarsiiyeen gacanta. Sidoo kale dhaawac xuna ka muuqda oo kooxahaasi ay u geysteen manaxayaasha. Markii loo fiiriyo nin aragga naafada ka ah asagoo u baahan in garab istaago in ayagii ay dilaan. Sidoo kale waxaa jirta jug maskaxeed oo sheegay Ismaaciil in shakhsiyaadkaas u geysteen. Ayaan idinka hor dhicin, Ismaaciil aan weydiin doonaa bal sida wax u gaareen iyo sida kooxdaasi manaxayaasha ay ugu xadgudbeen noloshiisa. Uu sheegay inay rabeen in nolosha ay dhaafiyeen, ma garanayno waxa ay ka rabeen.
Annagoo soconna oo aan u malaynaya gawaaridan waaweyn, ma xusuusto hadda, xusuustayda hadda kaamil maahan, aan daba soconno ayaa mooto B ah ordaysaana soo gashay. Sida caadigana shalay waxaa iska lahayd 29-ka bisha shanaad 2024 waxaa iska lahayd e mooto B oo ordaysaana soo gashay. Marka aniga caadigaa geeska bidixaan fadhiyey, wiil kale oo miisaanka dhuxusha naga raacay oo ilaa xaafadeyda meel u dhow rabayna ayaa isagana midigtu iga fadhiyey. Marka bidixda birta saasaa u haystay, aniga birtaasaa u haystay. Mootadii biida ahayd marka birtii aan haystay iyo mootadii waa maxaa lalahay hal maray farahay meesha isku kay qabteen. Farihii horta meesha ku dhaawacmeen. Kolley sarwaalka shalay xalay waa aragteen aan u malaynaa. Isagana lugtii waxbaa gaaray, laakiin aad ma u badnayn, lugta ma xooganayn, gacantaasaa ii xooganayd. Marka xoogaa meeshii aan waxaan ka dareemay xanuun iyo dhibaatooyin iyo xoogaa yar xusuustii iyo xoogaa aad iiga luntay. Aduu waa la iisoo dejiyey, meelaa la ii fadhiisiiyey. Shacabkii iyo dadkii oo dhan waxay ku kala carareen marka mootadii igu dhacday, ayagoo qof aragga naafada ka ah u hiili isleh. Markay nimankii u tageen oo isdhaheen, muxuu ahaa niyow, ninkii aad wax gaarsiiseen waa nin aragga naafa ka ah oo indhoole ah, la xaajooda, ugu yaraan xataa dhakhtar u raadiya, farmasi geeya. Markii la yiriba nimankii waxay la soo baxeen oo iska soo jareen baaskoolado ayay iska soo jareen. Ma caddayn karo baaskooladaas inuu shakhsiga mootada u saarnaa uu watay iyo inay labadood wateen.
Iyo in muxuu ahaa darawalka watay ani ma caddayn karo, laakiin mooto biina way ahayd, baskooladna waa lala soo baxay. Shacabkii oo kala cararaaya ile meesha kaga dhaqaaq, yaan lagu dilin, ka carar, ka carar ileh ayuun baan ka war helay. Markii aan weydiiyey waxaa la yidhi nimanka baskooladay la soo baxeen. Nin markaa khayr qabaa i waday farmasi i geeyey, farmasigiiya markii isla markii waxaa la iigu sameeyey dhayid lugtii iyo gacantii. Alxamdulilah, gacanta way ii duubeen shalay. Isla markiiba waxay noqotay inaan la xiriiro ciidanka gurmudka booliska Soomaaliyeed. Jugta sida caadiga hore usoo tilmaamay, gacantaas ayaa horta ugu xooggan saddexdan farood oo dambe. Tan jug waa gaartay, laakiin hadda xooggan ma ku lahan, laakiin saddexdan far weliba tan hadda xiran ayaa aad u xooggan, alxamdulilah. Laakiin jab hadda saakay raajaan soo doontay, raajadii iyo wixii dhan la saaray, hadda jab badan ma jiro, laakiin jug way jirtaa oo qaybtan bidix dhan hadda kalxantan oo kale jug waa jirtaa, xanuunaa jiro, laakiin waxaa iigu daran waa qaybtana iigu daran.
Inay ku dilaan ay rabeen, Ismaaciil?
Wallaahi ma qiyaasi karo aniga waxay samayn rabeen, laakiin waxaa taas caddayn karaa inay dowladda Soomaaliya booliskeeda xoogga saaran soo ogaadaan nimankaas inay ahaayeen niman dowladda u diiwaan gashan iyo niman tuuga ah inay ahaayeen. Dowladda laga rabaa inay caddayso. Runtii xalay waxaan la seexan waayey wuxuu ahaa qalbi jabka. Haddii qofkaas uu dowladda u diiwaan gashanaana, wallaahi runtii qofkaas waxaan aad ayaan maaragtay uga xumahay mustaqbalka dambe wuxuu geysan doono iyo wixii hore u geystay in la raadiyo qofkaas. Haddii anigoo qof aragga naafo ka ah sidaas iila dhaqmay, ma aaminsanin qof kale oo maxaan ku rahday oo naafo aan ahayn siduu ula dhaqmi jiray inay ahayd si fiican. Marka dowladda Soomaaliya qalbi jabkaasa iigu xooganaa anoo dalkayga. Dowladda Soomaaliya waxbay uma tarto, waxbarasho igama bixiso, maxaan ku rahday, caafimaad iguma tarto, wax ay ii soo kordhiso haba yaraatee ma jirto oo aan hayn inaan dalkan ku noolahay. Wax ay ii qabato haba yaraatee ma jirto. Iima guuriso, caafimaad iima siiso, waxbarasho ima siiso, wax ay igu tarto ma lahan, korriimadeyda kama qayb qaadato.
Haddana
Haddana ciidankeediiyaan ka nabadgali la'nahay oon ka badbaadi la'nahay oo xataa maxaan ku rahday u sheegi la'dahay oo wax bari la'dahay inay yihiin dadka naafada ah iyo dadka daciifka ah, bulshada u liita ama nugul, in mar walba u baahan yihiin in si gooniya loola dhaqmo, si gooniya loo xishmeeyo. Melihi ciidanka oo dhan. Kan xalay ila dhafray wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed, laakiin waa laga badan yahay qofkaas. Halkaas shaksi waa laga badan yahay, shakhsiyaadka 10-ka shaksi waa laga badan yahay. Dowladda Soomaaliya runtii xalay qalbi jabkaas ayaa iiga darnaa xanuunka. Xanuunku wuxuu ahaa waxaan ka samri karay. Hadduu qofka intuu ii yimaado ila hadli lahaa, farmasi i geyn lahaa, iiga maxaan ku rahday dareemi lahaa, ii damqa lahaa, runtii dhibkaas maanta ma hadli lahayn. Laakiin runtii qalbi xanuunkaasaa ilaa xalay i haya, ma seexan wallaahi xalay. Wallaahi runtii waxay ii soo baxday in dalkan dadka nugul aan loo baahnayn, runtii aan loo baahnayn. Haddii weli saacadaha soo socda laga jawaabi waayo, runtii inaan loo baahnayn ii muujinaysaa. Waxyaabaha la yaab kale ee aan saldhigga Yaaqshiid booliska markaan tagay in la caawiyo iska dhaafay waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu leeyahay maa ninka raadsatid, maa qoladu ku dhashay, maxaa qoladu ka dhashay maa raadisid, maa muxuu ahaa ogaatid, ninka maa la xaajootid, maxaa muxuu dacwo iyo rafaad iyo maxaa ku gelinaya. Marka waxyaabahaas waxyaabaha xataa i damqinayay qayb ka ahaayeen.
Dhibta Ismaaciil gaaray waxa ay danqisay bulshada Soomaaliyeed, si gaara ehelkiisa. Mana jirin ilaa hadda damqasho u muujisay dowladdii isaga matalaysay, waxayna taasi ku tusaysaa inaan la kala garanayn shakhsiga askariga ah ee ciidanka dowladda u diiwaan gashan iyo burcadka hubaysan oo ayn dowladda soo qabanayn.